Dheere baa igu ammaanay ninkii maahira madan la geeyaa barkhaatigu waa sidaa maqashay Majeertaan waa rag maktabadda ee madaxda Daarood noo haya. Maxaa ka hadlaysaa?
Haye, maasha Allah, waa lagaa sarreeyaa marka gabadha reer Cabdille.
Horta marka koobaad anu gabayaan ku caayiyo Daarood ma qaadayo. Kowdhe iyadu hadduu aqligeeda halkaa noqday anu Daarood wii siman yahay, caygama mudna, laakiin iyadan
Ku soco iyada marka. War waxaa la andheeraysanaa, waxay tiri Majeerteen cay ooma quuray tiri. Halkaa iyada ah saddex dhibcood baan ku siiya niyow.
Cay cay anu ma caytimin, haddan kuu hadlayaa. Daah yaala geeli la dhacay waa kan deer dhalay. Dambarkiis waa idin furaa waana dabataane. Maantana dukaamaa yaala daalka gaaf yaa lahaan jira yaase lahaa.
War yaa ilaahow aqliga noo kordhi. Kidhoogo kidhoogo bay dheheen Kinyaankii, waan gartay. Na endhalaya endhalaya dheheen. Haye, waan gartay. Ii kaadi, ii kaadi. Meeg baad qaadatay. Waa gabaygii labaadood Ogaadeen ku caayaysid. Gabadhaana waxay ku tiri Majeerteen waa dad boqoraa waana tolkay, mana caayaya ku tiri. Halka iyada adna laba gobay baad maraysaa. Boqoradda reer Cabdille ka soo bax.
Qaatay.
Gabadha reer Cabdille.
Khadka ma jiro dee.
Intayda anigu ka hadlay ee libin ka hadla.
Annagu dad Ogaadeen baan nahay. Nalama barin sidaan Daarood u cayno, dadka kalean ka dhaansanaa. Daaroodna cay nagama mudno ee qofka asagan istaagga ka ridnaa, ma garatay? Qabiil ha ku wareegeysan, hana caayin Daarood, Ogaadeen ha caayin. Ogaadeen waa la ogyahay madaxda inuu yahay Daarood oo dhan, cayna male Ogaadeen.
Dhib male, dhib ma lahane. Iyada wax dhan marka maadaama aad reerkii Majeerteena ka xishootay, haa, maadaama reerkii aad ka xishootay Majeerteena, bal iyada wax dheh, bal iyada.
Malay maqlaa.
Anigu ma caytamin, laakiin gabay iyo xikmad iyo waxa idin gabayo.
Waa gabadhan Majeerteen iyadoo caytamaysaa giftiga loo dirayaa si ay Ogaadeen u caydo ayaaba giftiga loo dirayaa. Dhib ma laha.
Gumaysiga lagugu koriyey.
Waan idin barayay Waxaa idin barayaa waxa idinka sii noqdeen mogta gabayo horaan soo qaaday.
Gumaysi eh na gumaysiguna muxuu ahaa?
Maaragtay meeg dhaba caaya ay tagtana dhulka idin
Ogaadeen cayba male.
ee hadda mana
Bal ii kaadii marti kale ay noo timid Habargidir war mase waa Abgaal?
meesha dameero loogama baahna, dameer meesha loogama baahna. Waa bixi kadhaane.
Majeerteenow, Majeerteenow, haddaad aqli leedihiin gabadha waa ujeedaan, Ogaadeen waxba mayna u reebanin. Gumaysiga hee baa tiri.
Gabay saxan kuu dulmaraya ay dhegeyso aan ka tagay Ogaadeenka. Horta dameer baa meesha yimid.
Maya, anagu Daarood si aan u cayno ma garanayno meelay Ogaadeen ku gumaysteen.
Dameer
Ogaadeen bay ciil u qabtaa malaha waa la soo diro soo cayba lagu yidhi.
Na bal waa lagaa Naax ma kuu sheegaa? Adigu waa lagaa sarreeyaa.
Annagu dadka
Dhegayso hooyadeed oo eegay muudka gal, waa lagaa sarreeyaa.
Ani dhegeyso.
Gabadhaasna waa iyadana maadan waxba dhihin, reerkeedana wax maadan dhihin, maadan reerkaagi la caayana maadan jawaabin. Abgaal soo dhow.
Waqtiga yaan layga cunin. Abgaal meesha dameero loogama baahna.
Seetihiin?
Sida dameerkii haddaadan iigu ciyeenin waa iska bixi kar. Ogaadeenkaa soo har aniga
Fiicantihiin dhammaantiin.
War tan Abgaal annaga kaalay.
Wuu soo yar noqonayaa isu.
Caadi u soo fadhiiso, caadi u soo fadhiiso qofkan Abgaal.
Dameer bay saaran tahay.
Na caadi ha lagu arko. Gabadha Ogaadeen 2000 baa laga sarreeya. Ogaadeeno 2000 baa laga sarreeya gabadha Ogaadeen.
Bay saaran.
Aada weyn niyo holac Mudug baa halkan waxaa weeye cayda Ogaadeen buu ku faraxsan yahaan u malayno.
Lacag khasaaro.
Ii kaadi niyo, tan Ogaadeenka waan dejinayaaye. Bala ku degtay. Naag Ogaadeen oo soo qabanaya ma laha. Dhammaan gabdhaha Ogaadeen hoos ay joogaan. Hadda haddaan 500,000 lagu dhufto berri qoliga soo furanaysaa moogta, berri bay caayaysaa. Marka inkastoo dee khadka uu ka yara Abgal.
Maqlaa.
Maadi maxaa si kaa madameer baa saaran tahay?
Haa.
Dee caadi say gabadhan u fadhido u hor fadhiiso. Waxaan marna webiga gelaya marna ka soo baxaya muxuye? Caadi noo hor sida bini'aadanka.
Horaa waa fadhiyaa YouTube raaciyaa Xuseen. Qolkaada waa igu sharaf jirta, igu sharaf.
Waa ku sharfaya markastana waa ku sharfaa aniga, laakiin mar baa lagu waayaya gebigaagaba calanka dhex gelaysaa, calan calan baad u ekaanaysaa gebigaagaba.
Haye.
Waan gartay, Abgaal baa tiisamaa.
Waryaa gabadha soo celi bele.
Tahay Abgaasha dame.
Dheeman. Maya, dheeman baan soo qabanaya dee, ogaadeen dee dheeman waan soo qaban karaa, khad bay haysataa, laakiin qof aan khad haysanin no way. Ha, dheeman ani adigoo soo qaban karaa moogta.
Waryaa Xuseen, waa ku salaamay. Dee anu kaamirada ma furtay, gabadha soo celi, maxaa u tuurtay?
Huuna macaan, gabadhu khad ma haysato, okay? Aniga xataa khadka iga xumaanaya, qaybteeda dhan guduud buu noqonayaa, ma garat? Marka gabar ogaadeena gabar ogaadeena oo khad oo khad fiican haysata.
Gabadh kale soo qaba waayahay. Aniga laakiin kaamirada ma furto. Bilaa kaamira markaad qabanaysa i soo qaba, aniga bilaa kaamira anaa dhulka ka taagayay.
Dee tiisi haam ahayd baa saarane. Maanta gabadha way soo laabatay laakiin
Iska soo qabo.
Soo qabtaa.
Hadda qofkan khadkaa ka xumaanaya, ma garatay? Geenyada ma maqlaysaa?
Inaad
Adeero.
Haata gabadhan Abgaal maxaa leedahay?
Gabadha Abgaal waa ciddii dameeraha, iyaga dhan dameerey daqdaan. Iyaga dhan waxaa lagu koriya.
Naa bal reerka cayda ka daa. Bal horta fiiri, Abgaal waa dad sharaf leh, soo lagama yaaba hadda gabadha Abgaal inta liba in loo diro, soo lagama yaaba hadda gabadha Abgaal?
Waa aqli ma qabto, dameer le afka ka
Nayaa mudgal.
Haye.
Yaa mudi gelinaya macnaha idinka kale mudi gelinaya ani. Midda labaad oo dameer baabataa maba hadli kadib wax aad caqliga iyo
Ma anigu waan xishoonayay, laakiin iminkan sida caadigaa kula hadlayaa.
Us xishoodba ma naqaana, us miskiin yahaa ciidan, idinka dhan maxbuus baa tihiin.
Waadan xishoonayn daanu qabiilada waan ka xishoodaa, daaroodna waan ka xishoodaa, laakiin xishood ma jiro iminka.
Meeshan wada kaftan baa yaala in adeer macaan, haddaadan kaftan aqoon iska deg. Nin kasta wuxuu doono dhahaya, halkaasuu ka baxay, cabsaa la yimi saamax. Midda labaad aan kuu sheegaa waxay tahay dadkan wada jibiga wada masaakiinta oo wada indhaha guuguucsamay rabtaa macuuriyaan. Ilaahay unba idinka iga kiin badbaadin kara. Maanta barxaddii garow oo la dhisaya iigu xirxirantiin. Cilmeedkii baa ul idinla dhacayaa. Daasadana waa idinkaga dhacsanayaa. Midda labaadaan kuu sheegaya waxay tahay hadda kahor Xamar baa joogay
Gabadha ogaadeen waa laga sarreeyaa, gabadha Majeerteen baa ugu sarreysa sida.
Hadline anan an aamu aamu idhegeys, hadda kahor Xamaraa tagay, ma ogtahay? Laamiga anoo dhex libsan maraya dameer baa igu istaagay, reerkaa qaantaydii baa u haystaa.
Haye.
Dameeradii wareegaya dadka ka qabsada islaamka ka ceshta. Waxaa arkaysaa 20 jir dameer soo dhiganaya, dameerkan baa i koriyey. Xayawaanka Ilaahay dembi baa ka gashane, aakhira la idinku cadaabaya.
War aamusa, aamusa, bal gabadhii Abgaal baa 500 loo diray. Gabadhii Abgaal 500 baa loo diray. Abgaal waa iskala bixiyeenba. Abgaal oo 500 dirsaday dhowr sano ka hor baa iigu dambeysay.
Ani Abgaal Abgaal inta iska dis hawiyihii kore xitaa kor iyaga dhan waxay ku socdaan ayuuto ayuuto iyo family $5 $5 isku soo dirdara, kadibna wixii ahaana lagugu soo diraa.
Adiga fiiri, adiga macnaha isma lihid miyaa jaanis baa lagugu heli doonaayo gabadha ogaadeen baa hadda intay ku qabata dhulka kaa taagi doonta, waxba xataa xeer ma dhiganaysid.
Maxaa dhigtaa doqonkii ogaadeen doole laga qalloodii iyo donod hadduu degi lahaa, rag baa dhulkoodii iyo labadii daaroodba xukumaya, dhulkoodii baa xukuma, si ani dhulka la iiga taagaa marka.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun.
Eeg dhul maanta ogaadeen ma jirto ogaadeen ka taliyo neefa.
Yaa.
Ani laakiin dhulkooda waa ka taliyaa, madax baan ka ah, mas-uul baan ka ahaa. Okay, dhulkaaga baan maanta kula maamulaa, Wardheer baan degaa, doolaan kula maamulaa. Xagee dhinacna Shiikhaal baa kaa xigtay, dhinacna Majartan iyo Harti baa kaa xigtay. Kale ani naagta afar dekedood leba ahay subarta haa, saddex garoon diyaaradood iyo afar dekedood baa lahaa. Waa run kuu soo baryaa intaa leeyahay. No, dhul cid ma gaartaan. Dhulka Soomaaliya markii la wada eego, dhulka ugu ballaaran, ugu baaxadda weyn, ugu quruxda badan Puntland baa qaadatay, Majeerteen baa qaatay. Taas dhinacna waxaa kaa xiga ee maaragtay.
Dee maantoo dhan ogaadeen baad caayaysaa, gabadhana mataqaanaayo waaba ka sarraysaa. Dee gabadh kaleeto cabsi cabsiya oo ogaadeena oo meesha saaranna dee ma jirto. Reerkii maanta dee mataqaanaa dee kolley kabaha mataqaanaaye waxba maadan ahay, waxa maadan maanta reerkii maadan ka xishoonin wixii intii aqligaaga ahayd ba halkaasaad keento, waad soo wada baxday.
Iga
War ogaadeenoo gabadhaa kaleete reer Cabdille waxaa laga sarreeyaaba 400ba, 400 baa laga sarreeyaa gabadha reer Cabdille.
Wada gaaraya.
Bal sii daa gabadha ogaadeenaya, waka afka lagu furay.
Gal cidda saliidda na maxaad ku faani? Ma rag baad leedihiin? Raggiina bariyay wada leeyihiin, saliid baad isku wadataan dhammaantiin. Dooladanaad ka sheekaynaysanayaa qabiil yaroo ag dega weeyaan oo gumaysi adduun lagu haysto oo gabooye ah weliba may oon ahayn dad laandheer.
Oy, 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 ya fere gabayo waa dad sharaf leh, mana caayi kartid. Okay, gabadhaa reerkaagay ka dhaansatay, u jawaab haddaa u jawaabaysa.
May gabooyo waa dad sharaf leh, laakiin afka iga soo xaday. Maad garanaysaa, saliid baad isku wada wadataan dhammaantiin. Maxaa talisaan? Xaggeed maamushaan? Na waxaad Puntland badi yar ka haysataan. Annagu dad laandheeraa baa nahay, dad waxaa nahay meel walba ka taliyo, ogaadeen baa nahay, waana la yaqaanaa. Talladanada Xamar ka taagan, Jigjigay ka taagan tahay, meel walbay ka taagan tahay. Maxaabad ku hadliba? Sharaf ma leedihiin, saliid baad isku wada wadataan, wada ciyaal suuqooyin shuubooyin.